Mucaarad iyo muxaafadbo isku hayn karo. Waa aaminsanahay 100% inuu golaha shacabka wax badan ka bedeli doono, ee noqon doonto meel nabadeed oo
Mar horaa la rabay in la doorto, laakiin hadda wuu ka soo daahay, ma fahanti? Soomaaliya maanta wixii ka bilowdo waddadii guusha ay qaaddo, ma fahanti? Haddaan shidaalka la qoraa Soomaaliyey. Waxaa waaye Cabdiqaadir Maxamed Nuur, hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo.
Dhalinyaro badanaa shaqo la'aan ah. Dhalinyarada
Oo ani ka mid eh, oo ani ka mid eh. Hadda justan aa ujeed maaragtay, wixii dhalinyaro dhan rajadooda ay soo laabataa is dhihi karaa, ma fahantay? Intaa ka dareemaya inta.
Ka waran imaatinkaaga, dareenkaaga kasoo qaybgalka isumaatinkan iyo hambalyada aa u direyso gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka?
Horta waa faraxsanahay. Magacayga waa Caysha Saalax Cifo. Horta caawa farxaddeeda lama soo koobi karo, dareenkayga zaa'id uu kacsan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo noqday guddoomiyaha golaha shacabka. Nin dalkan wax badan u soo qabtay, rajada dhalinyarada ka dhex iftiiminayna waaye. So waa hambalyeynaya, waxaa leeyahay hambalyo mudan guddoomiye, soo dhawow.
Gudoomiyaha, ma aaminsan tahay in dabcan wax badan oo ka bedeli doono xaaladda dalka iyo baarlamaanka dabcan kala aragti duwanaanshaha ka jirta?
Aniga haddii horta ma aaminsan tahay in su'aashaas ay imaataa xoogaa kasoo celinaya dood noqon doono guri looga sheeg looga taliyo aayaha mustaqbalka. Waxaan rajaynayaa inuu waxyaabo badan oo cusub oo kusoo kordhi doono golaha shacabka.
Isumaatinkan.
Caawa halkan waxaa u nimaanay dareenkeena, shucuurteenna inaan ku muujinno Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac in loo doorto guddoomiyaha golaha shacabka. Dareenkeen maanta lama qiyaas karo, maadaama uu yahay hoggaan dalkan wax badan u soo qabtay, wasaarado kala duwan uu wasiir ka soo noqday, sidoo kale taliyaha ku-xigeenka nabad sugidda uu soo noqday, safaarada ka soo shaqeeyey, inuu yahay nin khibrad iyo waayo aragnimo dalka u leh, aaminsannahay in siyaasad dalka meel fiican u jihaysmayso.
Ma aaminsan tahay inuu isku wadaayo baarlamaanka, wax badan uu ka bedeli doono xaaladda dalka?
Waxaa aaminsannahay 100% in dalku isku wadi karo, sababtoo ah waa nin hore wasiir ah, dalka xilal kala duwan uu soo qabtay, dowlado kala duwan soo hoggaamiyey, la soo shaqeeyey, diyaarna u ah in dalka in la shaqeeyo ayadoo lagu kala arag duwan yahay siyaasad dalka sida uu baarlamaanka.
Waxaa u hambalyaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxa nufuran waa laga beddelay, masaakiin roon waaye, nin dalka iyo dadka jecelyihin waaye, nin dhallinyarada roon waaye, nin dowladada Koonfur Galbeed iyo dowladnimada federaalka isu keeni kara waaye. Waana taageersannahay, waana aaminsannahay, hambalyaa leenahay. 4 saac waxa uu soo baxnay inaan taageerno, inaan madaxa saaranno guddoomiyaha baarlamaanka, nin oo mas'uul ah oo dadka oo hadda siyaasadda ku xanaagsan oo meelaha jira oo keeni karo in wax qabad leh, waana taageersannahay.
Waddada Taleex oo amni eh, nabad eh, dadkii kumid hay nabadda inta ku shaqeeyaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac kumid ay nabadda tan geeg un haysana Ilaahay ku sokow isin mahad isku leh. Maantan surugnaa si unan ka hambaliyay fani farxadda tan oo adameel raay isu gadoomi nagati dartii una farxad una lakoyni wadadan Taleex ilaa inta dhatiya dadab buu dhaafiyan dadkaas iyona may farxadda lagu wadaagayana kursigeeda ka fadheeti oona ka ganacsanin dhammaan bulshada Soomaaliyeed. May kalena 1001 jeer kursin adin qalanayti adi kuma qanayti baarlamaan lan shal qaybiyaan baarlamaan oo may la ra'iisu faquuqan jarna ha ka dhawaaw guulaysoy xildhibaane isku dhaafa shanta Soomaali inti mid ay doonto rajeena eedeedan maasintiin billahi tawfiiq.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.